Waryahanka heer caalami ee dalka Faransiiska Kylian Mbappe ayaa Isniintii la guddoonsiiyey abaalmarinta laacibka ugu wanaagsan kubadda cagta Faransiiska markii shanaad oo xiriira, ka hor inta uusan ka tegin Paris Saint Germain. Kooxda ayaa waxay ku guuleysatay horyaalka kubadda cagta ee dalka Faransiiska markii 12aad. Ciyaartooygan ayaa abaalmarintan waxaa siiya ururka xirfadleyda ciyaartooyda qaranka Faransiiska. Mbappe oo 25 jir ah ayaa kulankii ugu dambeeyey ee Parc des Princes Axaddii la ciyaaray, kulankaas oo ahaa kii ugu dambeeyey ee Paris 7 sano oo uu joogay. Rikoorka gooldhaliyaha ugu sarreeya ayuu ka noqday kooxda. Ma jiro ciyaaryahan weligii ku guuleystay. Isaga ayaa inta badan loo caleema saaray abaalmarintan kooxda tan iyo markii la bilaabay sanadkii 1994-kii, sababtoo ah bandhigiisa wanaagsan. Inkastoo xilli ciyaareed uusan ku guuleysan horyaalka koobka kooxaha qaaradda Yurub uu u ahaa, haddana Mbappe ayaa la sheegayaa in uu aadayo dalkaasi Spain. Mbappe ayaa ka fiicnaaday saaxiibkii Ousmane Dembele iyo ciyaartooyga Brest ee Pierre Lees-Melou, kuwaas oo markaasi iyaguna soo bandhigay bandhig wanaagsan. Mbappe waxa uu dhaliyay 44 gool ilaa hadda xilli ciyaareedkan tartamada oo dhan. Waxaa ku jira 27 gool oo horyaalka Faransiiska Ligue 1-ka uu ka dhaliyay, isagoo markaasi xagga gooldhalinta sideed gool ka sarreeya waryahanka naadiga Lille ee heer caalami ee dalka Canada, Jonathan David. Way adag tahay in ciyaartooy Mbappe oo kale laga helo horyaalka Ligue 1-ka, sidaas waxaa yidhi qaar ka mid a ciyaartooyda naadiga Paris Saint Germain oo la hadlayay warfidiyeenka, iyadoo munaasabadii ugu dambeysay ee kooxda Paris Saint Germain ay ku macsalaameynaysa ciyaartooyga ay joogtay hooyada dhashay Mbappe oo la dabaaldegtay iyagoo ku guuleystay horyaalka Faransiiska Ligue 1 xilli ciyaareedkan.